Boqorku wayna soo gaadhay, wuu hadli doonaa. Maanta wuu soo safray, airportkana hadal buu kooban buu ka yidhi. Hadalka waxaynu u dhiganaynaa dib. Mahadnaq maantan u soo galay. Qadadan maanta waxaa samaysay beesha Habar Jeclo. Dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan maanta, sidaa og tihiin, maanta waxayna soo gaadhay oo nabaqabina ku soo gaadhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed oo muddo badan dalka dibadda kaga maqnaa. Dadka soo dhoweeyey ee reer Somaliland ee airportka ilaa shalay joogay ee aan u kala hadhin nooc kasta ay tahay, hadday tahay wasiiro, hadday tahay culimaaudiin, hadday tahay ururo, hadday tahay xusbiyo, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay haweenweynaha, hadday tahay miidyaha, dhammaan dadka ka soo qayb galay oo ay madax dhaqameedku ugu horreeyaan Somaliland oo dhan, dhammaantood waxaan uga mahadnaqayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aa uga soo qayb gasheen soo dhoweynta Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Mid aan la soo koobi karin oo niyada ayaan idinku mahadnaqayaa. Boqorku wayna soo gaadhay, wuu hadli doonaa. Maanta wuu soo safray, airportkana hadal buu kooban buu ka yidhi. Hadalka waxaynu u dhiganaynaa dib. Waxaa jiri doona xaflado dambe iyo casuumada dambe oo isdaba jooga, kuwaasaynu boqorka ku soo dhoweyn doonaa. Mahadnaq maantan u soo galay. Qadadan maanta waxaa samaysay beesha Habar Jeclo iyo soo dhoweynta qadada waxaa sameeyey iyaguna aad iyo aad iyo aad baan dadkii ka shaqeeyey ugu mahadnaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad mahadnaqaasaan maanta ku daynayaa. Guddiba qabaanqaabaa jirta, taasaynu ka warqaadan doonaa berrito iyo saa dambe iyo maalinta ka dambaysa. Intaba xafladaha jira, xafladahaasaynu ogaan doonaa. Sidaasaan ku soo gaabinayaa.